بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo guda jirnay silsiladii dowradii silsilatu tashiili alculuum asharciya. Waxaynu soo gaadhnay kitaabka xadiidka ah. Waxaynu soo qaadanay shan xadiid oo ka mid ah. Waxaynu maraynay sharafu xurmati lmuslim, sharafta ay leedahay xurmadda iyo ixtiraamka qofka muslimka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Abi Hurayra wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey inuu yidhi: kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, qofka kale muslimka ka ah, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraana, wa maaluhu, maalkiisaa ka xaaraana, wa cirduhu, sharaftiisa ayaa ka xaaraana. Rawaahu Muslim. Xadiidkaasi waxaa soo wariyey Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa faa'iido aada iyo aada u weyn. Waxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah qofka kale walaalkii ee muslimka ah waa ka xaaraan. Haddaynu eegno dhiiggiisa, uma bannaana inuu daadiyo. Kuma bannaana dhiigga walaalka muslimka inaad daadiso. Kow, sidoo kale kuma bannaana oo waa kaa xaaraan inaad maalkiisa boobdo, aada dhacdo, aad ku xadgudubto maalkiisa. Maalka qofka muslimka ah waa kaa xaaraan. Saddex, sharaftiisana sidoo kale waa kaa xaaraan. Kuma bannaana inaad meel kaga dhacdo. Saddexdaa qodobba waa inaad u ilaalisaa qofka walaalka ah ee muslimka ah. Saddexdaa qodob maxaynu nidhi? Waynu u ilaalinaynaa. Dhiiggiisa ma daadinayno, wax daadinayana kuma sababayno, meel khatar uu ku gelayana ma gelinayno. Dhiigoo la daadiyaa macnaheedu waxa weye in la dilo ama in dhaawac loo geysto si dulmiya walaalka muslimka ah inaad dhaawac ugu geysato ama aada disho. Dilka nooc kasta ha ahaado, dhiiggiisa dhulkaa ku daato ama yuuba dhiig ka imane, nooc kastaad u disho wuu soo hosgelayaa. Haddaad meel ka soo tuurto isigoo aan dhiigba ka iman uu dhinto, dee dhiiggiisii baad daadiso, waad dishay, dhiiggiisii ayaad ku xadgudubtay. Haddaad ciijiso oo cunaha qabato, sidaa nafta uga baxdo iyadoo aan dhiigba ka iman, dee waa dishay, xataa qaatil baa tahay, mid wax dilay baa tahay. Ma banaano. Marka haddaad daawo aad siiso ama sun aad siiso, suntaa uu ku dhinto, waa khatar weeye, adigaa dilay. Si kastaad ugu xadgudubto inuu qofkaa dhinto ama dhaawac uu soo gaadho adigoo u qastaya, qaatil baad ku noqonaysaa, dembigii baa ku dhacday. Waa khatar weeye. Marka dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof muslima oo dhiiggiisa si xaqdaraa lagu daadiyo. Qof muslimoo la dilaa ma sahlana, weligaa kaa daba hadhi maayo. Waa khatar cadiim. Iska ilaali qof walaalkaayoo muslima dhiiggiisa inuu ku soo gaadho. Dil keliya ma ahane, xitaa dhaawacan kuu bannaanayn inaad dhaawacdo. Ciyaal badan baa wax shiida, sooma? Dhagax baad qaadoo shiid baad ku tuurtay.
Wuu daqray, dhiig baa ka yimi, ama laf baa jabtay, daalin baa tahay, waxaad ku xadgudubtay qof walaalka ah oo muslima, dhiiggiisa ayaad ku xadgudubtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kaa leh: xaraamun damuh, dhiiggiisu waa xaaraan. Waa khatar cadiim wey. Qodobka labaad waxa weeye maalkiisa. Qofka walaalkaa ee muslimkaa maalkiisu waa kaa xaaraan, ilaa wuxuu raali kaaga yahay mooyaane, maalkiisu waa kaa xaaraan. Kuma bannaana inaad xaddo, tuuganimo inaad u soo dhuumato aad ka xaddo kuma bannaana. Inaad ka xeeladayso ka khiyaantana kuma bannaana. Inaad boobto, ka dhacdo, xoog kaga qaadatana kuma bannaana. Maalka qofka walaalka muslimkaa hantiduu leeyahay waa inaad u badbaadisaa. Wax kastoo uu ku baaba'ayo waa inaad ka ilaalisaa. Hadaad dab ku sii dayso, maalkii gubto, adigaa baabi'iyey, dembi weyn baad ku dhacday. Qof walaalkaayoo muslima ayaad maalkiisii baabi'isay, waa xaaraan. Marka qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, sharaftiisu waa kaa xaaraan. Sharaftiisa ma fahmaysaan? Yacni cirdigiisa qofkaasi kuma bannaano inaad caydid, kuma bannaano inaad xamatid, kuma bannaano inaad wax ka sheegtid. Waa inaad u badbaadisaa. Ha caayin, ha aflagaadayn, ha xamanin, wax ha gaadhsiin. Yacnii qofka walaalkaa ee muslimkaa afkaaga iyo adinkaaga ka dhowro, kana ilaali maalka, maalkiisana iska ilaali. Maalkiisana iska ilaali. Waad garateen soo maaha? Saddex qodob buu xadiidkeenoo sheegay. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkee walaalkiis waa ka xaaraan dhiigiisa, hantidiisa iyo sharaftiisa. Saddexdaa inuu wax gaarsiiyaa uma banaano. Ka warama qofka qof dadka shaxaada ee qof buu u imanayaa, baanad buu saarayaa, waxbuu weydiisanayaa. Hay, ka waramakaa ma soo gelayaa mid ku xadgudbay qofkii kale walaalkii ah hantidiisii? Ma soo gelayaa? Su-aasha waxaa ku soo arooray su-aasha dadka in la baryo ee la dabarsaday wax la weydiisto, xadiid aada iyo aada u adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay in qofkaasi, qofka asigoo aan baahi haynin dadku wax iska su-aasha, baryadu iskagala bartay, dawarsiguu iskagala qabsaday, isagoo wax haysta ayuu dadka dawarsadaa, qofkaasi wejigiisa siduu xishoodka uga dhammaaday adduunyada, bilaa xishood halkaa intuu ku istaagay dadka baryay wax weydiistay, aakhirana wejigiisa sidaa ayaa loo fiiqaya, waa lagu cadaabaya. Dadka xoolahooda baryaya, dawarsanaya, isagoo wax haysta aan baahi u geynin, waa dembi aada iyo aada u weyn wey. Dad qaar baa waxaa ku shaqaysta, laakiin dembi aada iyo aada u weyn baa ka ratimay. Marka qofka muslimka ah qofka kale walaalkiisa muslimka ah waa ka xaaraan dhiigiisa inuu daadiyo, hantidiisa inuu dhaco ama xado, sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Saddexdaaba iska ilaali. Waaye qof muslimaa la yiri soo maaha?
Maxaa halkaa ku baxaya? Kii gaalka ahaa. Gaaladoo dhanna sidaasoo kale inooma bannaano dhiigooda inaynu daadino, maalkoodana aynu dhibaato ku xadgudubno, sharaftoodana aynu ku xadgudubno, ilaa gaalka xarbigaa mooyaane. Gaalka dagaalka inagula jira kaa un baynu saddexdaaba aynu ku xadgudbaynaa. Gaalka muslimiinta la dagaalamaya dee dhiiggiisa waa la daadin karaa, hantidiisu waa qaniima, waa la boobaya, waa la qaadan karaa, sharaftiisu sharafba ma lahaba, waa ka. Laakiin gaalka dimiga ah, dimi waa maxay? Gaalkee inagu hoos noole laga qaado cashuurta. Ilaan cashuurta marka hore waxaa laga qaadi jiray gaalada laga qaadi jiray, maanta muslimiinta laga qaadayaa. Canshuurta waxaa loo dejiyey in gaalada laga qaado, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun buu Rabbi subxaana wa tacaala. Muslimiinta lama canshuuro, canshuurna lagama qaado. Gaalkay tahay in canshuur laga qaado. Gaalkaa marka dadka muslimiinta ku hoos nool ee canshuurta aynu ka qaadno, maalkiisu waynu ilaalinaynaa, nafsadiisu waynu ilaalinayna, dhiigiisu waynu ilaalinaynaa. Gaalka sidoo kale musta'manka, musta'man waa maxay? Ammaan buuna weydiistay, nabadgeliyuu yidhi, waddankiina imanayaa, dalxiis baan ka leeyahay ama caafimaad baa u imanayaa, may badbaadinaysaa? Dowladda u saxiixda, waxaa la yidhi waa lagu badbaadinayaa, iska soo gal waddanka, faraha laga qaaday, cidba wax kuma gaadhsiinayso. Adigu inaad khiyaanto oo markuu waddanka soo galo, soo gaal ma aha, ii qabta aad tiraahdo, waa khalad wey, mamnuuc wey. Dhiiggiisu waa kaa xaaraan, sharaftiisu waa kaa xaaraan, hantidiisa iyo maalkiisu waa kaa xaaraan. Waa kaa. Sidoo kale gaalka mucaahidka ah, mucaahid ma garanaysaan? Waa gaalkan ballanka la galnay, waynu ballannay, ballan baynu kala qoranay, saddexdaa bilood dagaal iskuma qaadayno, far isma saarayno, bannaankaa naga mara, bannaankaas aynu ka maraynaa. Gaalkaasna waa kaa xaaraan inaad dhiigiisa daadiso, waayo ballankii baad ka baxday. Dee waxaa lagu ballamay in ammaan laysa siiyo, sooma? Dee ballankii baad ka baxday, waana ceeb wey. Qof muslima ballankii ka baxaya, gaalkaa kula yaabaya, waxay ka muslimka ballankii kaaga baxay. Muslimiinta waxa lagu yaqaan inay ballanka ilaaliyaan, war waa sidee? Marka waa inaad kaana faraha ka qaata. Marka gaalka xarbiga ah eena la dagaalamaya ay noo bannaan tahay dhiigiisa iyo wax kasta inaynu ka daadino, ka qaadano. Kulu lmuslimi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala lmuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaaraan ayuu ka yahay, damuhu, dhiigiisa, wa maaluhu, iyo hantidiisa, wa cirduhu, iyo sharaftiisaba. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidka kale toddobaad, cuquubatu iidaa'i iljaar, ciqaabta iyo musiibada ka ratibmaysa qofka inuu dariskiisa dhibo. Jaarkaaga inaad dhibto cuquuba kaa raacaysa, cuquubo weyn ayaa kaa raacaysa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man laa ya'manu jaaruhu, qofka aan jaarkiisa ka badbaadin, bawaa'iqahu, shartiisa aan ka badbaadin. Jaarkaaga hadduu kaa nabadgeli waayo, jannada ma gelaysid. Waa ciqaab adag, soo maaha? Waa ciqaab khatar.
Oo waxaad muslim u tahay oo aad salaada u tukato oo aad wanaaga u samayso oo aad diinta u barato, soomaa inaad janno geshid? Haddaba ogow, haddaad jaarkaaga dhibto, janno ma gelayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa leh: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Jannadu ma gelayo qofaan jaarkiisa shartiisa ka nabadgelin. Jaarka marka waa in la badbaadiyaa, la ilaaliyaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidka waxau inoo tilmaamayaa xuquuqda uu jaarka inagu leeyahay. Jaarkaagu waa inaad ilaalisaa, xaq weyn buu kugu leeyahay. Marna hal xaq buu kugu leeyahay, marna laba xaq buu kugu leeyahay, marna saddex xaq buu kugu leeyahay. Mar hal xaq buu kugu leeyaho, jaarkaagii hadduu gaal yahay, xaqii buu kugu leeyahay? Yaa waa gaal jaarkaaga, xaqii buu kugu leeyahay? Xaqii hee jaarnimade, inuu dariskaaga yahay waa xaq kow. Labo, marna laba xaq buu kugu leeyahay. Waa marka uu jaarkaaga yahay jaar muslima. Xaqa koowaad ee uu kugu leeyahay waa xaqa jaarnimo, inuu darisku leeyahay waa xaq kow. Inuu muslim yahayna waa xaq labaad. Soo laba xaq maaha? Isna waa tan labaad. Saddexaad ee ugu dambaysa, jaarkaaga saddex xaq buu kugu leeyahay. Waa marka uu jaarkaagu yahay qof muslima oo aad qaraaba tihiin. Imse xaq buu kugu yeelanayaa? Saddex xaq. Xaqa koowaad waa xaqa jaarnimo, inuu jaarku leeyahay waa xaq. Xaqa labaad waa inuu muslim yahay, qof muslima inuu yahay, xaq labaad buu kugu leeyahay. Xaqa saddexaad waa inuu qaraabadaadi yahay, inaad isku reer tihiin oo aad qaraaba tihiin waa xaq kale. Imse xaq bay noqotay? Saddex xaq buu kugu yeeshay jaarkaas. Waa inaad saddexdaa xaqba aad ku ixtiraamtaa, aad ku ilaalisaa wey. Jaarkaaga waa inaad kula hadashaa hadal wanaagsan oo kaliya, hadalka xumaanta leh waa inaad ka ilaalisaa. Jaarkaaga waa inaad ula timaadaa ficil wanaagsan oo qura, ficil xun waa inaanad ula imaan, waa inaanad ku dhibaatayn, waa inaad jaarkaaga badbaadisaa af iyo adin. Afkaagana waa inuu ka nabadgalaa, dhibaato kalena iyo ficil kale inaanad gaadhsiin. Jaarka marka xuquuq badan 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 buu kugu yeelanayaa. Inagu jaarka maynu naqaanaa? Jaarka guriga kugu dhagan oo keliya maaha, inta kugu hareereysan, afartanka albaabee kugu hareereysanba waa jaarkaaga weyn, dhinac kasta iyo jaha kasta kaa xiga, sikada kaasii jeeda iyo kuwa dhinacyada kugu haya iyo kuwa kaa soo horjeeda waa jaarkaaga. Waa inaad ilaalisaa oo aad nabadgelisaa wey. Waa inaanu jaarkaaga ku dhibsan, waa inaanad caayin. Afkaaga waa inaad ka dhowrtaa, waa inaanad caayin, waa inaanad xaman, waa inaanad isku dirin, waa inaanad aflagaadayn, waa inaad sirtooda faafin. Adugu jaar baa la taha, waxaa laga yaabaa dadka kale waxaysan ogeen adigu inaad ogaatid. Waa inaanad sirtooda magaalada aanad ku faafin, inaanad sirtooda faafin. Sidoo kale waa inaad gacantaada ka ilaalisaa qaar maaragtay meelaha inay istaagaan xaafadaha shiida. Kuwaas waa daalimiin wey. Dhagax buu iska qaadanayaa, Xaafad la jaara ama xaafadihiisa u dhow heshiid ku dhufanaya oo ka cararay, haryay gacanta ku qalan, waa khatar wey. Waa kaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam leh, jannada ma gelayo qofka aan jaarkiisa ka nabadgelin. Waa khatar wey. Xadiid kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min jaarun laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Allah ku dhaartee muusan rumayn. Saddex jeer buu ku celceliyey. Ninkaasi iimaan ma laha. Qofka jaarkiisa ka nabadgeli waayaa iimaan ma laha. Saddex jeer buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaartay. Yacni iimaankii dhammaystirnaa ma laha, iimaankii dhammaystirnaa ee laga doonayay ma laha. Waa qof iimaankiisu daciif yahay wey qofkaas. Jaarkaaga waa inaad caawisaa, waxaad ku awowdo ee aad ku tari karto waa inaad ku tarto, waa inaad ka warhaysaa. Haddaad gacan dhaanto waa inaad gacan qabataa, waa inaad soo dhowaysaa, waa inaad khayrka xaggiisa u badisaa, sadaqada xaggiisa waa inaad u badisaa, si gaara hadduu sabool yahay aanu waxaysan. Jaarkaaga waa inuu wanaag badan kaagala kulmaa. Haddaad wanaag u haynin, shartaadu waa inuu ka nabadgalaa. Ka ilaali shartaada, afkaaga ka dhowr, gacantaada iyo adinkaaga ka dhowr, iska ilaali. Khatar wey jaar. Xaqa uu jaarka kugu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Jibriil ma garanaysaa? Jibriil siduu igula dardaarmayay ee mar kasta igu celcelinayay xaqa uu jaarka leeyahay, waxaan isdhibi midhaa marka dambe wuxuu odhan doonaa dhaxalkaaga waxaa iskale jaarkaaga, dhaxalkaaga qaraabada ku dhaxli mayse jaarkaagaa ku dhaxlaya inuu odhan doono. Xataa danantu annahu sayuwaritu, ilaa aamooday inuu dhaxalkaygaba jaarka siinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa. Marka jaarka xaq weyn buu kugu leeyahay. Maa jaarka maanta halka la dhigay iyo sida loo fududaysanayo ma aha. Waa in labada jaarka wadaa ay sidaa isku xaq dhowraan, ay sidaa isu ilaaliyaan, ay hadday diinta Rabbi doonayaan fahankeeda waa inay sidaa ay isu ilaaliyaan. Sidaa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegayo waa inay ayagana isu ahaadaan oo ay noqdaan dad kala nabadgalay. Ceeb weeyo, waa dembi fitanka iyo balaayada ka horaysa jaarka dhexdeeda, dagaalada iyo cayda iyo ciyaalka islaynaya, waxyaalaha la hurinayo jaarka dhexdiisu waa xaaraan wey, mamnuuc wey, waa dembi aad iyo aad u weyn, u foolxun, bulshada kala dilaya, kala jajabinaya, cuqdad iyo cadho isu gelinaya. Waa in laga dhex saaraa wax kastoo jaarka dhibaato u keenaya oo qalbigoodii saafiga isku ahaayeen ka dhex saaraya. Waa in aad iyo aad loogu dadaalaa arrinkaa, waa in aad iyo aad arrinkaa loogu dadaala. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man ruux laa yaamanu aynan ka badbaadaynin jaaruhu jaarkiisa bawaa'iqahu, shartiisa aysan ka nabadgelaynin. Jaarkaaga hadduu shartaadii ka nabadgeli waayo, adna janno ma gelaysa. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Muslim ayaa soo wariyey. Sidoo kale jaarkaaga bal hadduu ku dhibo ka waran, asigaba hadduu ku dhibo, maalin kasta ku shiido, halkaa kaa caayo, xoolahaaga iska qaato, ka waran, maxaa samaynaysaa? Waa sabraysa. Asabr waa inaad u dulqaadataa wax kastoo dhibaatee kaaga imanaya jaarkaaga. Sidii ugu wanaagsan aad ku xalin karto waa inaad ku xaliso.
Maaha jaarkaaga inaad isa sii dhex gubtaan maaha. Waa ina adugu ka wacnaataa, waa ina adugu ka roonaataa. Wuxuu xumeeye waa ina adugu hagaajisaa, garab qabataa. Sidaa ayaa shaydaanka uga badbaadaysaan, dhexdiinana nabad ay u noqonaysaa. Laakiin markuu miisto adna hadaad u miistid, dee asigaad la mid noqotay. May, waa inaa adigu saxdaa markuu qaldamo, waa inaa adigu aad saxdaa weeyo, ka roonaataa ka wanaagsan. Fadlu dalab alcilmi asharciy. Xadiidka sideedaad waxau ka hadlayaa fadliga uu leeyahay qofka inuu raadiyo cilmiga diinta barashadeeda. Sida cilmigaa aynu maanta u fadhino, masaajidka usoo galno, kitaabka usoo qaadanay, cilmigaa shareecada ee macaahidda iyo jaamicaadka diiniga lagu dhigay iyo malcaamadaha, qofku inuu raadiyo fadliga uu helayo. Masaajid baad timid, waxaad u timi inaad diinta Rabbi barato, kitaab baad u soo qaadatay, waalidkaagii baad ka soo fasax qaadatay. Haye, fadli intee leeg buu qofkaas helayaa? Bal dhegayso, wuu ku anfacayaa. Waa xadiisaad u baahan tahay, si wacan u dhegayso. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle inuu yidhi: man salaka dariiqan, qofka waddo mara, yaltamisu fiihi cilman, cilmi ku raadinayo, oo cilmi doon weeyo, qofkaasi cilmi buu doonayaa oo raadinayaa, sahala allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa bihi dariiqan ila aljanna, wadda jannada geynaysa ayuu Rabbi u fududeynayaa. Waddadan uu maray ee cilmiga ku raadinayay, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, ugu sahlayaa waddo jannada geynaysa. Marka waddadii jannaduu hayaaye yuu ka beydh, waddadii jannada ayuu hayaaye yuusan ka beydh hadduu cilmi dalbayo. Cilmigaas waa cilmigee? Cilmiga shareecada iyo diinta barashadeeda. Maa cilmi iskuul iyo cilmi maadiya maa, waa kii shareecada wey kan. Waa kaa ku baran lahayd sidaad Rabbi u caabudi lahayd, waad kaa ku baranaysid sidaad najaasada iskaga daahirin lahayd, waa kaa ku baranaysid sidaad Rabbigaaga salaada ugu tukan lahayd. Cilmigaas wey cilmiga shareecada lagu sheegay, cilmiga diinta wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu tilmaamay waddadaa aad maanta xaafadaadii intaad ka soo baxday aad soo martay ee aad masaajidka u soo socotay, ama malcaamada aad diinta ka baranayso u socotay, ama jaamacadda ama macadka aad ugu socotay aad diinta ka baranayso, waddadaas Ilaahay wuxuu kugu fududeynayaa waddo ku geynaysa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waddo khayr leh baad haysaa, waddo khayr leh oo wanaag badan ayaad haysaa. Ha ka baydhin waddada, ha ka leexa. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku tilmaamay qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya malaa'igta garbaheeda u dhigta, malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala garbaheeda u dhigtaa si ugu socdo, garbaheeda inuu ku dul socdo, iyadoo ka raali ah cilmigaa uu baranaya. Malaa'igtu waxay raali ka yihiin cilmigaa shareecada uu baranayo, deetana garbaha ayay u dhigaysaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ilaa daalib alcilm ridan bimaa yasnac. Ma garanaysaan caalimka iyo caabidka fadliga iyo darajada ay kala joogaan? Caalim ma taqaanaa? Caalim waa kuma? Waa ka cilmiga leh, wax bartay, soo maaha? Caabidna waa maxay? Ka aan wax baran ee laakiin cibaadaysanaya. Aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Qofka caalimka wuxuu ka fadli badan yahay qofka iska cibaadaystaan cilmiga lahayn sida dayaxa ugu iftiin badan yahay xidigaha. Dayaxa iyo xidiguhu ma isku iftiin baa? Dayax 14aad oo arladaba sidaa wax uga siiyey iftiin iyo nuur, iyo xidigaha nuurkooda iyo iftiinkooda ma isku mid baa? May. Qofka cilmiga bartay Fadliga uu leeyahay iyo qofka aan cilmi barane iska cibaadaysta uun, sidaa ayay u kala duwan yihiin. Nabiga ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxa uu yidhi nabiga, waxaa Alle oo odhanaya: "Ilaahayo, u dembi dhaaf kaawa cilmiga baranaya." Cid kasta, jinkaa odhanaya, insigaa odhanaya, geedahaa odhanaya, dhagxaantaa odhanaysa, xoolahoo dhan, xitaa kalluunka badda ku jira wuxuu odhanayaa: "Ilaahayo, ardaygaa u dembi dhaaf, Ilaahayow, ardaygaa u dembi dhaaf." Wa ina alcaalima layastakfiru lahu kullu man fi samaawaati walard xata alxiitaanu fi lbaxr. Sidoo kale cilmiga shareecada ama cilmiga diinta marka la baranayo waa dhaxalkee, ma garanaysaa? Dhaxalkaad qaadanayso waa dhaxalkee, ma garanaysaa? Dhaxalkii ambiyadaad qaadanaysa, waa miiraathul ambiyaa, dhaxalkii nebiyadii lasoo diray dhaxalkoodii ayaad qaadanaysaa. Saxaabiga xadiidka inoo warinaya waa saxaabigee? Abu Hurayra, soo maa? Maalin maalmaha ka mida intuu baxay buu tagay suuqii magaalada Madiina. Markaasuu ku yidhi: "War ganacsato, ay soo carar, maanta waxaa la qaybsanayaa dhaxalkii nebigaa la kala qaybsanaya, dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la kala qaybsanaya." Waxay moodeen de lacag iyo wax la kala qaadanayay moodeen. Soo carareen, masaajidka bay yimaadeen. Markaasuu yidhi: "Mee dhaxalkii nebiga la sheegaya la qaybsanayay?" De waa kaa, buu yidhi. Wuxuu tusay dad meel fadhiya oo cilmi isu dhigaya oo cilmi baranaya, qaar kitaab loo aqrinaya, qaar Qur-aan la baraya, qaar xadiidkii nebiga la baraya oo cilmi loo dhigaya. Wuxuu yidhi: "Waa kaa dhaxalkii nebiga ee qof kastow intaad ka qaadan karta ka qaado, cidna kaa xaastiimaysa." Way yaabay, waayo ambiyada maxaa laga dhaxlaa? Cilmi baa laga dhaxlaa. Ambiyadu diinaar iyo dirham lagama dhaxlo, dee doolar iyo lacag lagama dhaxlo. Maxaa laga dhaxlaa? Cilmi baa laga dhaxlaa. Dadkaa cilmiga bartay waa dadkii dhaxlay nebiyada, dadkii dhaxlay. Qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilkuma isku mid baa? Soo Qur-aanka kumaad arag: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun"? War kuwa wax bartay, wax garanaya, diintooda iyo Rabbi garanaya, iyo kuwan waxba aqoonaya, jaahiliinta, war ma isku mid baa? May, isku mid maa. Maxay yidhahdaa? "Alcilmu nuurun waljahlu dullaab." Cilmigu waa iftiin, waa nuur, waa ila isbaxaya, habeenkii waa ku gudi kartaa. Laakiin jahligu waa madow, waa mugdi, dallaam wey. Cilmiga iyo jahliga marka sidaasay u kala fogyihin. Waad ku dhigateen baan filayaa Taa'iyata Abi Isxaaq Albiiri, qaarkii joogay ee ardayda dhigataa. Cilmiga iyo maalka aad iyo aad bay u kala sareeyaa. Cilmiga iyo maalka keebaa sareeya? Hantida, lacagta iyo aqoonta teebaa saraysa? Cilmigaa sareeya. Iskuma dhowa. Muxuu yidhi Abi Isxaaq Alilbiiri? Muxuu yidhi? Cilmiga asigaa ku ilaalinayo, waardiye kuu noqonaya. Lacagtana adigaa ilaalinayo, waashmaan iyo waardiye ka noqonaya. Cilmiga waardiyu kuu noqonayaayo wuxuu ku odhanayaa: "Waxa way wanaagsan yihiine ku dhaqaaqoo samee, waxa ma wanaagsane iska ilaali." Lacagtana dee tuug baad habeen har iyo habeen ka ilaalinaysa. War lacagta waa imisa? Tiri, xisaabi, dib u xisaabi. Waa cilmigu markaad bixiso wuu sii bataa. Ma rumaysanaysaa? Anugu maanta intaan darsigaa kitaabkaa idiin dhigin ee iminka markaa idiin dhigo, iminkaa sii cilmi badan, iminkaa kitaabka sii fahmayba, iminkaa sii bartayba kitaabka qudhiisa, iminkaa sii bartayba, si waxan u sii fahmay. Waa sidaas oo kale. Markastaad qof wax u sheegto, adaa faa'iido ku qaba. Wuxuusoo kitaab masaajidka maa dhigan, markaa xaafadda tagta, kuwa kaa yaryar isugu yeedh, u aqri. Sheekha maanta waxau yidhi sidaa iyo sidaa, oo cilmigu ku badanaya.
Waxyaalo badan ayaad sii baranaysaa, aqoontu way kuu kordhaysaa, qof cilmi badan baad noqonaysaa. Maalka laakiin markastoo wax laga saaro, ma waxbaa ku kordhaa? Wuu yaraanayaa. Cilmigu laakiin mar kastoo wax laga bixiyo oo sadaqo laga bixiyo, wuu sii badanaya. Inkastoo maalku marka sadaqa laga bixiyo uu bato, laakiin sida indhaha laga arkayo dee maalkii marka wax laga jarayo waxbaa meeshii ka dhibnaanaya. Ilaahay baa laakiin u bedelay qofkii dee sadaqo ku baxsaday. Waayo, cilmigu waa darajo aad iyo aad u saraysa, waa darajo adduunyada dhexdeeda aad iyo aad u saraysa, aakhirana meel sare ayuu gaadhayaa qofkaasi. Qofka cilmiga bartay meel sare ayuu gaadhaya. Arday ay cilmiga barta, cilmigu waa sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro. Si gaara cilmiga waqtigan aad yaryartihiin waa waqtiga ugu fiican yahay. Maxay yidhaahdaan? Alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Cilmiga yaraanta lagu barto waa sida dhagaxa marka la xardho. Gidaarkaa maanta markuu qooyay ee sibidhkee la dhiso, haddaa wax ku qorto, miyuu ka baaba'ayaa markuu qalalo? Weligii sidaasuu ku qornaanayaa, soo maa? Waxaa la odhanaya berigii uu qoynaa ayaa mid yar baa yimiyo wax ku qorqoray, soo maa? Cilmiga aad yaraanta ku baratidna qalbigaaga sidaas ayuu ugu dhegayaa. Iminka intaad yar tahay si wacan baad wax u qaybi kartaa, si wacan baad u xifdiyi kartaa, si wacan baad wax u baran kartaa, jaanis baad haysataa, mashquul kuma jirtid, aabbe iyo hooyaa ku garab taagan, cuntadaada iyo sharaabkaad cabi lahayd iyo halkaad seexan lahayd iyo maryaad xidhan lahayd iyo nusaacaad, wax kasta waa kuu diyaar, soo maa? Iminkaad wax baran kartaa, iminkaad Qur-aanka xifdiyi kartaa, iminkaad axaadiista xifdiyi kartaa, iminkaad diinta si wacan u baran kartaa. Beritood markaad weynaato waad mashquulaysaa, ama hooyaad noqonaysaa ama aabbaad noqonaysaa, mashquul baa kuu soo kordhaya. Jaaniskaad maanta helaysid ma helaysid, bariis baad u ordaysaa, waad soo shaqaynaysaa, jaaniskuu kugu yaraanaya, mashquulkuu kugu badanaya. Waa laakiin maanta jaanis weyn baad haysataa. Marka uu leeyahay kax kac waxbaro, ogow wax weyn baa lagu kiciyey. Suuxii markii hurdada lagaa toosinayo lagu oranayo kac kac, malcaamadii qabo, aro salaadii tuko, wax weyn baa lagu toosiyey. Hooyaha ka santaaga, aabbaha ka carari, malcaamada macalinkaa u jarjari, iminkaa jaanis haysataa, waxbaro. Dadka intaasaa lagu kala tegay adduunkaad arkaysaa, gaal iyo muslim waxaa lagu kala tegay aqoonta. Midna wax buu bartay, midna jaahil buu noqday. Kii jaahil noqday marka nolosha adduunya bannaanka loo yimi miskiin yar buu noqday. Kii kale caalimkaa cilmiga bartayna waa qof sharaf leh, waa qof meel sare jooga wey. Ya waa lagu kala tegay. Adugu markan waxaad ka mid noqonaysaa kuwa jaahiliinta ee aan wax baran ee dadku iska daba socday, mise qof wax bartay oo caalima oo meel ka soo baxay ayaad noqonaysaa? Waa inaad noqotaa qof caalim oo meel ka soo baxay. Marka waxbarashadu waa aad iyo aad bay u faa'iido badan, si gaara inaad diintaada baratid. Maanta gaaladu maxay weerar ku hayaan? Waxa ugu cadhada badan ee ka cadhadaan garanaysaa waa ilmaha yar ee malcaamada Qur-aanka ku baran. Ilmaha yar ee malcaamada Qur-aanka ku baranaya waa waxa ugu weynee gaalada ka cadhaysiiya. Nuclear oo lagu dhufto kaasaa uga cadho badan. Kaa yare malcaamadu socda ee alif baa taa halkaa Qur-aanka aqrinaya, kaasaa uga cadho badan. Waayo, maxay og yihiin? Qur-aankaa hadduu barto oo macnihiisana fahmo inaan laga guulaysanayn. Ma ogtihiin ilmaha yaryar ee gaalada ah iyo ilmihiina ninkan yaryar ee muslimiinta inaan isku maskax ahayn? Ee ilmaha yar ee muslimkaa maskaxdiisu ka waasacsan tahay, ee ka faham badan tahay, ee ka xifdis badan tahay.
Ilmo yaroo gaala oo maskaxdiisa lagu koriyey TV siduu u daawanayay, hilib doofaar siduu u cunayay, xumaan kasta siduu u samaynayay, iyo ilmo yaroo muslima oo nadiifa oo subax kasta markuu afka kala qaado bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaabo oo qur-aanka asigoo soo quraacan usoo kalaha, isku mid bay noqonayaa? May, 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 isku maskax ma aha, way kala duwan yihiin. Ilmaha yaree muslimkaa ayaa ka maskax badan, ka maskax fiican, ka caqli wanaagsan. Kuwaad aragtay sooma kuwa qurbajoogta yimaado oo iska xoogaa waa yaro khafiif, soo maaha? Ilmo yaroo halka joogaa ka caqli badan kuwa gaalada halkaa joogana laba yeeba baad diraysa, maskax ma hayaan, waa sifir wey. Ilmaha yaree muslimkaa ee maskaxdiisa lagu bilaabay, lagu talaalay qur-aanka, isigaa ka caqli badan, ka fahmad badan, ka maskax caafimaad badan, ka nadiifsan. Kaa kale maskaxdiisa qudhun baa buuxiyey. Ogaada, gaaladu waxa ay ka cadhoonayso waa ardayga yaree malcaamada dhiganaya, qur-aanka baranaya, diinta Ilaahay baranaya. Waayo, waxay ogyihiin dastuurka adduunka lagu hagayaba waa maxay? Waxa keliya ina dhex yaalay xagga Rabbi inooga yimi waa maxay? Qur-aanka, soo maaha? Waa fariinta keliya Rabbi subxaana wa tacaala inooga timi xaggiisa, soo maaha? Qur-aanka marka qofkii bartay ee labada gacmood ku qabsaday waa qof libaanoo guulaystay, qof libaanoo guulaystay. Xablullaahi matin wey, waa xarig Ilaahay kaama go'ayo haddaad labada gacmood ku qabsato. Taasaa jab u ah, taasay ka cadhoonayaan. Sidaa daraaddeed ciyaalkeena maxay ku mashquuliyaan? Filin kartoonay u sameeyeen si ay uga jeediyaan qur-aanka barashadiisa. TV-yada iyo dhiishashka la dhigaya xaafadaha maaragtay ee waxaasoo filin kartoon iyo waxaa kale laga sii deynayo, ciyaalkeena filin kartoonba uma baahna. Hadday qur-aankooda dhigtaana, meelaha is-ereeryadaan oo soo ciyaaraan, ay jimicsadaan, intaasaa ugu filan. Intaad TV aad yuurari lahayd oo iska ag fadhin lahayd oo indhahana kugu xanuun lahayd, maanta waa saa u fadhin lahayd, waxa kuu fiican adigoo halkaa tagoo soo jimicsadoo soo carcarara oo dhidid iska keena. Waa laga daro mobile iyo game baa la bartay, soo maa? Khatar wey, indhahaaga iyo maskaxdaada iyo waxaasa cunay. Gaaladuna waxay doonaysaa inay kugu mashquuliso, inay qur-aankii kaaga jeediso. Ilmihii yaraa masaajidka iyo malcaamada ku xidhmi lahaa, bal iminka xaafadda inta degaan ma intan unbaa ciyaalka inamada iyo hablaha wax baran karaa? Maxaa intan u keenay? Inta maxaa masaajid keenay? Yacni waxay ogyihiin Ilaahay baa ku soo hanuuniyey, waalidiintoodana way la garab qabteen, waxay ogyihiin inuu halka khayr ku jiro oo ay wax ku baranaya. Kaa kalena waa laga mashquuliyey, TV iyo wax maalaa yacniya ayaa lagu mashquuliyey. Waalidkiisana mas-uuliyadda iskama saara. U duceeya waalidiintiina, Ilaaha barakeeya. Waalidka maanta halkaa ku keenay ee kitaab iyo wax kasta kula daba taagan ee cilmiga sidaad u baran lahayd, wax weyn buu ka shaqeeyey waalidkaas. فضل طلب العلم الشرعي. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك الله waxau yidhi: من سلك طريقا، qofka waddo mara، يلتمس فيه علما، cilmi ku raadinaya iyo diin inuu ku barto، سهل الله له، Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaa، به طريقا إلى الجنة. Waddadaa uu maray wuxuu Ilaahay uga dhigayaa, ugu fududaynayaa waddo geynaysa jannada Rabbi subxaana wa tacaala, waddo gaarsiinaysa, geynaysa. Waa fadiilo aad iyo aad u weyn, soo maha? Aynu ka faa'iidaysana fadiilada. Rawaahu Muslim, xadiidkaas Muslim ayaa soo wariyey. Ixdaathu lumuuri fi ddiin, xadiidka sagaalaad waa diinta in wax lagu soo kordhiyo, lagu soo daro. War horta xukunkeedu muxuu yahay? Diintaa Rabbi soo dejiyey in wax lagu daro. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaaha ka raali noqdee. Abu Hureyre xadiistiisa halkaa inooga dhamaaday, soo ma? Caaisha aynu bilownay. Waay, intii hore dhan aan soo qaadanay, sideedii xadiidee ugu horeysay yaa wariyey? Abu Hureyra. Waxaan nidhi imse xadiid buu soo wariyey guud ahaan? 5374 xadiid ayuu dhakada ka qaybsanaayo soo wariyey.
Waa Abu Hureyre oo keliya, 800 oo arday iyo ka badanna wuu lahaa. Waayo, Caaishaynu gelaynaa. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday, hooyadeen, hooyadii mu'miniinta, anna rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, waxa uu yidhi rasuulka: man qofkii axdatha kusoo kordhiyo, kusoo dara, fii amrinaa haada, diinkayaga kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, war waa lagu celinaya, ku celiyo, wejiga uga dhufto. Rawaahu muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa horta Rabbi subxaana wa tacaala diin buu noo soo dejiyey, soo maa? Diintaasi wuxuu noo soo mariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabna wuu noo soo dejiyey. Nebigu wax inoo sheega oo ina hanuuniya oo khayrka inoogu yeera, xumaantana inooga digana wuu noo soo diray. Kitaabkina weli wuuna dhex yaalaa, halkaasuu khayrkiina ina faraya, xumaantiina inaga reebaya. Diinkaa uu marka soo dejiyey Alle waa waxyi weeye. Waxyi waxa weeye waa diinkaa uu Alle soo dejiyey. Waxyigaasi wuu dhammaystiran yahay. Alle Qur-aankiisa muxuu ku yihi? Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaa idiin dhammaystiray diintiina ayaa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydana oo islaamnimo ah waa idiin dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina, diin ahaanna waxaa raalli idinkaga ahay inaad muslimiin tihiin. Allah ayaa sidaa yidhi, Rabbi subxaana wa tacaala. Waaya, diintu marka way dhammaystiranta. Ma bannaan tahay in diinta wax lagu kordhiyaa? May, ma bannaana. Kadaa waxbaa ku darin. In wax lagu dara uma baahna. In diinta been loo shasheego, been yar lagu dardarsadaa uma baahna. Diintu waa xaq weeye. Runtu ziyaado iyo kordhin uma baahna. Halkeeda ayay xaq ku tahay, halkeeday run ku tahay. Halkaa ma fahanteen? Ii jawaaba, halkaa ma fahanteen? Diintu maxaa nidhi? Wax in lagu daraa ma banaana. Sidoo kale wax in laga dhimaana ma banaana, wax ka midana in la bedelaa ma banaana. Waayo, tusaale fududaa wax ku fahmi kartaan baa waxaan ku siinaya. Halkaas sufur baan soo dhigay, sufur biyo ka buuxaan ayaa halkaas soo dhigay. Wuu buuxaa sufurkii, waa kaamil taam dhammaystiran wey. Biyo kale haddaan soo qaado ku dara, maxaa dhacaya? Ya wuu qubanaya, wuu daadanaya. Biyihii ku jiray ayaa bannaan ku daadanaya, miyuu qaadaya? Diintuna waa sidaas oo kale, ay buuxaa, way dhammaystiranta, meel wax looga daraa ma bannaana. Adigu haddaad timaado wax noogu soo dartid, waxbaad naga qubaysaa, waxba nooma tarin. Waad naga qubtay uun mooyaane, waxba nooma tarin. Diintu marka waa maxay? Waa waxyi weyn. Bal ka warama haddaad adigana wax ku darto, anigana aan jeebkayga wax ka soo saaro, intaa igu dara diinta idhaahdo, mid kalena yimaado wax ku darsado, mid kale yimaadana wax ku darsado, waxaas ma diinba mise waa waxa anaga isku dardarsanoo isu gegeysanay? Yaa waxa anaga isu gegeysanay wey, soo maaha? Diinba ma aha. Waxyi Rabbiyo sharaf lahoo xagga samada ka yimiba maaha. Dee diintu maxay sharaf ku leedahay? Waa waxyi Rabbiyo xaggaa sare ka yimi oo ziyaado iyo nuqsaantoona uma baahna, soo maaha? Marka waa in waa mamnuuc wey. Diinta wax in lagu daraa ma banaana. Waxaas marka maxaa loo yaqaanaa? Qofka diinta wax ku dara maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa sharciga bidca. Bidca ma maqasheen? Bidca waa taa wey, bidca. Khatiibka maalin kastoo jimca kama maqashaa? Wakullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, soo maha? Maad Maqashaan? Iyaakum wamuxdathaati lumuur, faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi naar. Bidco kasta marka naar bay ku geynaysaa, waa baadi, iska ilaali. Diinta marka in wax lagu daraa ma banaana. Caaisha waxay nabiga ka warisay inuu yidhi: qofka diinteena wax ku soo daraa, wax aan diinta ka mid ahayn ku daraa, waa lagu celinayaa, laga aqbali maayo. Adeer, qaado waxaad ku dartay baa la odhanaya. Diinta in wax lagu daraa uma baahnee, adugu iska qaado, uma baahni. Cesho waxaa xagga dambe aamus, si waxan darsigu dhegeysta. Halkaa kelmad dambe yaan ka maqlno buuq fariido, maasha Allah. Marka diinta in wax lagu daraa ma banaano. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man axdatha fii amrina haada, qofka diinteena wax ku soo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayna ku daraa, fa huwa raddun, qofkaasi waa lagu celinaya, laga qaado maayo, laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Waxaan joognaa sooma xadiidka sagaalaad, muttafaqun calayh. Insha Allah kole waynu iska gaabinaynaa, halkiina baynu isaga joojinaynaa. Caaishana insha Allah taariikhdeeda iyo kelimaad ku saabsan duruusta dambe ayaynu ku qaadan doonaa darsiga kaa inoo xiga insha Allah. Ilaahay cilmiga aynu baranay haynagu anfaco. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidiinteena Alla ha dhaafo. Rabbi ha ugu naxariista labadeena waalid sidayna ugu soo naxariistay markaynu yaryareen inoo soo barbaariyeen. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay haynagu anfaco. Hada aakhiruhu, wallahu subxaanahu watacaala aclam.